Waa go'ay, raali noqda aad iyo aad. Khadka hal mar ma aqaana, hoos baan hal mar u dhacay, hal mar baa khadka dhan anoo istaag baa saar, kadib baan ugu soo noqday. Lecturekii cashirkan wada waa sii wada insha Allah. Soo dhowaada, sii share gareeya idinkoo maasan aad iyo aad. Iga raali noqda, waa iga go'ay hal maraan meel yaroo tuulo yar baa joogaan u malaynaya, staag baan hal mar noqday, hal mar baa qadkoo dhan hal mar jiq iga noqday. Raali noqda, waanan idin salaamayaa. Soo dhowaada. Bartu hadalka ii marayay yaana ka sii wadanaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Hal mar baan staag noqday, waa khadkaan u malaynayaa wifi ku iisoo qabanaya meelahan ku yaalo oo aniga aan u dirsanin. Aniga network qurux badan oo fiican baan haystaa oo lacag kala baxo anoo ni wifi xaafad leh madaris leedahay. Okay, barteedii baan kasii soconaya, hadal kasii wadanaya. Ee raali noqda, muddo yaroo kooban baan wada joognaa oon wada hadli doonnaa haddii uu Ilaah yidhahdo. Okay, dowladda Kenya hawsha ay waddo iyo cabsigelinta ay waddo horta waa taa weyn. Maanta aqoon-yahankaa Soomaaliyeed ee la xiray ee maxkamadda la soo saaray iyo ragga la xiran oon magacyadooda garanaynin ayagana Soomaalida ah ee lagu tilmaamay inay yihiin argagixisada, qof walba oo Soomaaliya wuu og yahay inuusan Bursaliid, aqoon-yahan Bursaliid, uusan ahayn nin argagixise. In la soo farfiiqayna waan ogahay, inay cagajugleen ay tahay oo reere iyo dad Soomaaliyeed lagu cabsigelinayana waan ognahay. Sababtoo ah Bursaliid, aqoon-yahan Bursaliid, waa muwaadin Soomaaliyeed, dalkiisa jecel, idaacadaha Soomaalidana ka hadlo, la yaqaano, aqoon loo leeyahay wey. Waa nin la garanayo, aqoon-yahanada seminaarada iyo madaxweynayaasha magaranaysaa ee shirarkay qabanayaan nin ka qaybgeli jiray, khudbada ku lahaan jiray, ummadda Soomaaliyeedna ugu yeeri jiray dowladnimada inuu yahay cid walba waa ogtaa. Raalli noqda khiyaarta sharafta leh, waan go'ay, waa istaag baan noqday, khadkaaga yara xun baan u malaynaya, ma garanayo, waa hal mar uu tuuray, dib baan ugu soo noqday. Okay, xilli ma garanaysaa xildhibaan yaan odhan, aqoon-yahan Bursaliid Soomaali Maxamed oo dhan way taqaanaa, wayna garanaysaa inuusan argagixiso uusan sal iyo raatoona uusan ku lahayn, inuu yahay aqoon-yahan Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waanu naqaana. Dadka Kenya maanta hoosta ay ka soo riixayso iyo dowladda Kenya, waxaan leenahay taako, hal taako oo dhulka Soomaaliyeede ka tanasuli mayno. Beesha caalamkana indhahayda ku haysaa. Bursaliid haddaad xirtaan oo aad xukuntaan ood been ku xukuntaan, dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedna go'aan bay ka qaadan doontaa. Dadka Soomaaliyeed ee taageero Axmed Dhuxulaysta ama Axmed Madoobe, runtaan ayagana u sheegaya, Axmed Madoobe wuu tegayaa, wuu fashilmay. Ummaddan Soomaaliyeedna god buu ku sii wadaa mugdi. Ummaddan Soomaaliyeed wuxuu ku wadaa meel hoog iyo halaag uu ka soo socduu ku wadaa. Xaqiiqda dhabte, su'aalahan aniga maalin walba barta soo dhigaa, war marka Axmed Madoobe ay dowladda federaalka Soomaaliya ay tiri dhexdhexaad baan waxaan ka ahay arrintii Khaliijkan, dhexdhexaad ka ahay, idaacadda mikrofoonku ku dhegganaa oo wuxuu odhanaya uu dhahayay annagu dhexdhexaad ma noqonayno, dowladdana way ku khaldan tahay, dastuurka Soomaaliya ee federaalka yaa inoo fasaxaya inaan soo faragelinno arrimaha dibadda. Wuxuu lahaa Axmed Madoobe u jari mayna xiriirka ee waxaan magaranaysaa annagu la jirsanaynaa Imaaraadka. Axmed Madoobe baa laga hayaa maanta oo dhulkii iyo baddii Soomaaliyeedna la qaadanayo oo shirkadihii isgaarsiinta ee ummadda Soomaaliyeed ee lahayd, waa treasure-ka ummadda Soomaaliyeed. Waddan walba treasure buu leeyahay, waddan walba khayraad oo shacabkiisu create gareeyaan oo dhaqaale iyo shaqo iyo canshuur soo xareeyuu leeyahay. Shirkadaha Hormuud ee maalin walba Kenya burburinaysa kama hadla Axmed Madoobe. Axmed Madoobe dhulkiisii iyo baddiisii iyo khayraadkiisii iyo gaaskii ummadda Soomaaliyeed iska lahayd yay Kenya usoo haqal taagaysaa. Dowladda Kenya difaacaya, jaajuus wuxuu u noqday u isniijgareeyo, yidhaahda ha la xidha aqoon-yahanada Soomaaliyeed, dad ay ku taageerayaan qabyaalad ku taageerayaan. Soomaaliya waad hurudaa, waana lagu cabsigelinayaa. Wallaahi baan aniga iyo inta muwaadiniinta ee dalkooda jecel aanan cabsina dareemin, habeen aan cabsi ku seexanayn, sababtoo awowgay iyo awowyadiis iyo raggii dhulkan u soo dagaalamay iyo raggii dhulkan u soo halgamay maalinna cabsi maysan barin. Hilibkay cayriin inay cunsiyaan Etoobiya raggii baray waa awowyaday. Maantana aniga lagu soo hanqaltaagaya baddaydii iyo dhulkayga lagu soo hanqaltaagayo, waa inaan dadkayga daraysiiyaa, waa inay dadkayga kacaan, waa inay kan dabadhilifka weligeedba way jirtay.
Weligeed iyo Allaheedba way jirtay. Markuu gumaysa ii imaanayo ee dhulkayga iyo baddayda iyo degaankayga uu dhacayo, nin Soomaali ah oo caada qaato unbuu wadan jiray, uu ku shubto, uu ka dhaadhicin jiray reerkiinna kici, ciddiinna kici oo igu difaaca. Talyaaniba markuu nala jooga saase. Maantana Kenya waxa ay wadato qof nala diir ah, qof nala dad ah, qof dad noogu xigo oo Axmed Madoobe, Axmed Dhuxulaysta la yidhahdo ayay wadataa. Dad baanbaanta taageeri. Markaad hadda 24-kaa tagtid, markaad magaranaysaa social media ku jirtid, rag iyo dumar waxaad arkaysaa ayban usan u caddayn dhulkanna laga dhacayo. Rag iyo dumar waxaad arkaysaa aysanba ka dhaadhacaynin, ka dhaadhac niyadoodaba aysan galaynin in Kenya ay rabto baddannada inay qaadato, oo jawaab kuu hayo kuu jawaabay. Markaad tirahdid, "War Kenya baddannadii bay u socotaa, war dhulkanagii baa la qaadanayaa," markaad ku tirahdid, jawaab bay kuu hayaan. Jawaabtooda maxay tahay? Waxay ku leeyihin, "Axmedoobe kaadi buu u soo cabbay," bay ku leeyihin, "Kaadi ayuu u soo cabbay meesha." War kaadi hadduu u soo cabbay oo uu mas-uulu meesha ka yahay, ma inuu dhulkanaga uu siiyaa Kenyaan baa? Maya, never, mana dhacayso, ma dhacayso, never ever, weligeedna ma dhici doonto, insha Allah hadduu leeyahay. Waxaan leeyahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo reedha waan ila cabsigelinayaa. War dhul Soomaaliyeedoo fara badan baa jirood ka degan kartaan haddaad qurba joogtaad u badantay. Aqoon-yahanada Soomaaliya joogo kolley cod ma helaan. Rag badanoo brofesooriyaale oo wax bartay oo aqligooda iyo maskaxdooda shiilay yuu dalkayga leeyahay. Laakiin waxa i hagro ee i ciilay waa miidiyaha anigu aan leeyahay weeye. Sababta aqoon-yahankayga dalka joogo ee jaamacadaha Muqdisho iyo jaamacadaha gobollada Soomaaliya dhigo, ma arkaysid TV-yada Soomaaliyeed oo soo saaraya aqoon-yahanada dalka. Ma arkaysid idaacadaha Soomaaliyeed oo soo saaraya aqoon-yahanada dalka uu leeyahay daljoogge. Loomaba aqoonsano in aqoon-yahan yihiin. Idaacadahayga waxay aqoon-yahan u yaqaanaan waxyaabaha la iga raynayay ka mid tahay, waxyaabaha la iiga hormarayay ka mid tahay, waxyaabaha qalbiga la iiga dilay haddaan Soomaaliya yay ka mid tahay, waxyaabaha la igu baabi'iyey ee hoos la igu dhigay, qabkayga loo dilay, ee maanta aqoon-yahankayga maxkamaddu saaray waa argagixisan la ii leeyahay, sababta dowladda Soomaaliya u taageeray. Waxa la ii leeyahay waa idaacadaha iga jiifo weye iyo dadkaygii gabdhahaygiga jiifo. Maanta waxaan arkaya social media message wareegayo gabar Suudaaniyade oo u jawaabaysa ra'iisul wasaaraha Itoobiya, oo waxay leedahay, "Abiyow, halkan aad u soo socotid Suudaan Soomaaliya maaha." In maanta gabdhahaygi inay qabiil ka fikiraan, wiilashaydina ay qabiil ka fikiraan, oo Axmed Dhuxulayste iyo waxaan loo garanayn oon danaha ummadda Soomaaliyeed iyo iskuduubnida ummadda Soomaaliyeed aan ka fikirayn, intay u sheegaan gabadhii aan ku xisaabtamayay ay reer igala hor imaato, wiilkaan ku xisaabtamayay uu reer igala hor yimaado, ooy maanta Kukuuyo iyo Jalwo intay i baratay maanta aqoon-yahankayga xirayso. Maanta laygu cabsigelinaya, "Nairobi ma imaan kartid, Nairobi ma ka soo degan kartid," laygu cabsigelinaya. War anaa dal leh, war anaa xeebta ugu dheer Geeska Afrika iyo Afrika oo dhan banaa iska leh, oo gaas iyo shidaal iyo khayraad uu ka buuxa. Bal hadalkaygaad u dhegayso. Hadda maanta Kenya sida ay noo baratay, ay inoo target garaynayso, iyo meelaha la iska dilaya, qabka la iska dila, uu gumaysi kaa diliyo yaa maanta socota. Aqoon-yahanadayda dhan ku raggayga wax bartay ee brofesorade, aniga haddaan Soomaaliya waxaa laga dhaadhiciyey brofesoorka dhiga London jaamacadda ku taallo, iyo brofesoorka dhiga jaamacadda Minnesota ku taallo, iyo brofesoorka dhiga jaamacadda Calgary ku taallo, iyo brofesoorka dhiga jaamacadda magaraysa ee ku taallo Nairobi ku taallo inuu aqoon-yahan yahay. Aqoon-yahankayga jaamacadda Banaadir iyo jaamacadda Ummadda Soomaaliya iyo jaamacadaha Kismaayo iyo Garowa ku yaalaan ma u aqoonsan inay yihiin brofesor, sababtoo ah dalkii bay joogaan. Waa la iga dilay, waa la niyaddii qalbigii baa laga baabiyey. Waxaa aqoon-yahan la iga dhigay nin dibadda jooga. Marka kii dibadda joogana baasaboor ajnabi wataa, waxay tusaysaa maanta Kenya ay sawirka ay bixinayso waxaa weeye aqoon-yahan Professor Samatar Ismaaciil, aqoon-yahankii Calgary ka soo hadli jiray, aqoon-yahankii jaamacadda London dhigi jiray, in aysan maanta ka soo degan karin oy baasaboorradooda aadi karin waddankoodii yaa la cabsigelinaya. Aqoon-yahankayga wuu aamusaya marka shib buu dhahay, sababtoo bursaliid baa la xiray, sababtoo kama hadli kara Kenya. Waxay noqonaysaa markay idaacadda BBC maalin takiila wareysanay, waa aragtay, ee London iyo magaranaysaa Sweden iyo meeluhu jooga maaqaane, BBC da laga hadlayay ee ka hadlayay waad maqlayseen, ee ku dhahaya dal ma jiro. Saasay rabtaa in loo hadla Kenya. Waxyaabaha ay target garayso horta waa aqoonta weeye. Waxa maanta dalka Kenya dadkooda kici dowladooda soo aqoon-yahanadii yaryar ee jaamacadahan dhiganaya maaha, dibadaha dhiganaya. Yes, aniga kuwayga aawe? Kuwayga waxay ka hadlayaan Axmedoobe kama hadli kartid, Kuwaygii waxay ka hadlayaan kama hadli kartid Xaaf. Kuwaygii aqoon-yahanadaydii dhallinyarta ahaa ee wax bartay waxay ka hadlayaan kama hadli kartid Deni. Aqoon-yahanadaydii wax bartay ee, ma garanaysaa, ee dibadaha wax igu bartee, luuqadaha afka khalaad wax ku bartay, waxay ku leeyihin kama hadli kartid Biixi, sababtoo qabiil baa dhabarka loo saaray, sababtoo madaxa iyo caqliga iyo qalbiga waxaa looga bixiyey reer baa looga bixiyey. Hadalkaygaad u dhegeysa. Tan maanta Bursaliid lagu xiray, wallaahi waa cabsigelin wadnaha la gelinay. Mid walba oo wax ii bartay, ama London ha joogo ama Calgary ha joogo ama Minneapolis iyo Washington DC ha joogo, lagu cabsigelin leeyahay: waryaa, baasaboor Ingiriisi ama baasaboor Kanadiyaane ama baasaboor Soomaali ayaa wadata. Carruurka ummadda Soomaaliya aqligooda kale, carruurka ummadda Soomaaliyeed ka hadal oo dhulkooda ka hadal, carruurkaas ka hadal bal leeyahay, inay baqaan oo cabsadaan oo dhaho kama hadlay arrinta Kenya ma galay. Annaga markaas siyaasiyiintanadana meelaha lagu bursado la dhaho ciidan baan haysana. Warqabkaasi wallaahi wabillahi tallaa Duqbilow oo aqoon-yahanada Facebook ugu laandheeraysan oo codkora Ilaahay codkar uu ka dhigay yaa wallaahi dalkiisa taako mitir ka mide in habeenna wiil kale uu ku fikiro wallaahi baysan dhicin intaan noolahay. Mitir de mitir intaa war ciddidaas la gooyey haddaan xaq u leeyahay oo dhulka Soomaaliyeed ama badda Soomaaliyeed, wallaahi baanan habeenna ka tanasulayn, wallaahi baanan maalinna ka tanasulayn. Hadday noqoto inaan noloshayda ku weynayo iyo hadday noqoto inaan, ma garanaysaa, ku baaba'mayno, wallaahi baanan maalinna ka tanasulayn. Hadalkaygaad u dhegeyso. Su'aalahan ummadda Soomaaliyeed maskaxdooda ku kicinaya waxaa weeye in dadkan maamul goboleedyada u shaqeeya ee labadii sane, saddexdii sano aan idinkala hadleeyan lahaa waa caadaqaatayaal Imaaraad keensaday, Etoobiya keensatay, Kenya keensatay aan idinku lahaa. Ummadda Soomaaliyeed ee wareersaneed maanta xaqiiq ma idiin noqoto? Axmed Madoobe maanta anaa dad ugu xigo laba nin oo waxaan nahay Ogaadeene oo Absame oo Maxamed Subeer baan isla nahay. Weliba Maxamed Subeer intaan ka wada tagno yaan reer Cabdillaaniya asaga isla nahay, reer Cabdilla isla nahay. Wallaahi baanan ku qanacsanayn Kenya inay qaadato deegaankayga, sababtoo ah waxaan ogahay gumaysiga ay ku hayso kuwa kale ilaheebta ee aniga ay la dhashay ee reerka aan wada wadaagnay Ogaadeen ee, ma garanaysaa, Baahale iyo Tolomoga ha ahaadaan ee degan Gaaris iyo Wajeer iyo Madoogaasha degan, dhibta iyo dhibaatada ay ku haysataan ogahay, dhibaatada ay u geysatay iyo gumaysiga ay ku hayso yaan ogahay. Waxaan ogahay inay sharciga gumaysiga ay systemka ay ku gumaysataan la socdaa oon ka dharagsanahay. Wallaahi baana anoo xor eh oo dhulkayga iyo deegaankayga xor u yahay baanan hoos tagaynin gumaysi hoos tagaynin. Ummadda Soomaaliyeed ee waxaan laga rabaa oo inaad u diyaargadowdaan laga rabaa, ma noqonayso jawaabu, ma noqonayso inaad madaxdiinna caysaan, jawaabu ma noqonayso dhulkaagoo la dhacayo inaad maamul iyo administration maanta jiro. Farmaajo Kheerra berri bay tegayaan, wallaahi berri bay tegayaan. One year and half baan u haray, one year and half baa wuxuu uga haray administrationka dhannaa ee loo doortay. Hal sano iyo waxa u haray iyo dhowr bilood baa hartay. Nobody knows inuu Farmaajo soo noqon doono, nobody knows inuu Khayro soo noqon doono. Then ma dhulkanagii iyo degaankanagii iyo ciidanadii iyo baddannadii yaan cabsi uga wada cararnay? Axmed Madoobe waa agency ay keensatay Kenya weyn, aaminsan inuu ka mid yahay governorada Kenya ka jiro yay aaminsan tahay inuu yahay governor. Gaariso governorkeeda iyo governorka Kismaayo haysto isku sibay u treat garaysaa, saasay ka aaminsanta. Waxaa loo rabaa Jubbaland in laga soo dhiciyo gacanta cadowga ay ku socoto, in Soomaalinta u istaagto meel laga sisto. Wixii siyaasada ummadda Soomaaliyeed ay ku kala duwanaan kartaa, wixii fikra ummadda Soomaaliyeed ay ku kala duwanaan kartaa, wixii, ma garanaysaa, ee siyaasadda la halmaalo ummadda Soomaaliyeed ay ku kala duwanaan kartaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed kuma kala duwanaan karto dhulkoodii oo la qaadanayo, cadow gacanta u sii galayo, weliba run si cad lagugu sheegayo oo weligiiba aan lagaala gabanayn, oo ay gabar yaroo wasaaradda arrimaha dibadda Kenya haysato aysan kaala gabanayn, oo ay Kenyaankii iyo muwaadiniintoodii aysan kaala gabanayn, oo siyaasiyiinta Kenyaanka ay kaala gabanayn, oo aqoon-yahankaaga adoo maanta nool oo joogo intii la xirtay weliba lagugu baahdilayo oo TV laguu soo saarayo, maxkamaddii la soo saaray. Aqoon-yahankaagii activistaha ahaa ee idaacadaha iyo maqaalada qoray, maqaalkii u dambeeyey maalin labatuu soo saaray baa lagu haystaa. Dhegeyso, la xiray, la jeebeeyey, la soo saaray maxkamad oo nin la og yahay, adduunyada og tahay oo caalamka og yihiin oo beesha caalamka cid walba og tahay yaa lagugu bahdilaya si aqoon-yahankaaga uusan u hadlin. Waa meelaha lagaa abbaaraya ee aqliyan iyo maskixiyan lagaa abbaaraya wey. Hadalkaygaad u dhegeyso. Jaahilkaaga dhuxusha gubo, jaahilkaaga sokorta dhoofinaya, jaahilkaaga dhulkiisa aan kala jeclayn, jaahilkaaga aana ka hadli karin qadiyadiisa iyo qalbigiisa ka hadli karin oo dhuxulaystoo kaleetaa laguu soo horumarinaya oo lagaaga dhigaya inuu siyaasi. Aqoontuu leeyahay waa maxay? Markuu ninka wax barto ee uu iskuul u aado ee academic u noqdo, dalkiisuu jeclaadaa.
Waddankiisuu jeclaadaa, xataa hadduusan awooddeeda uusan lahayn. Hadalka dadka wuu sarbeebaa, maqaaluu qoraa, hadalla wuxuu ka tagaa maskaxda bini'aadanka wax ku reebuu ka tagaa. Axmed Madoobe waad aragteen, maalin walba waxaa loo adeegsadaa burburinta ummadda Soomaaliyeed baa loo adeegsadaa. Axmed Madoobe waa aragteen, maalin walba meesha uu aflagaadeynayo ee uu caayayo ee uu indhaha ku taagayo waa dowladdiisii iyo dalkiisii Soomaaliya wey. Kuwa sida cad maxkamadda nagu furay ee maxkamadda nagu haysto ee deegaanka nagu haysto ee dhulka nagu haysto ee raba baddannada, waa meesha ugu shidaalka badan Soomaaliya wey, ee dhulkanagii Soomaaliyeed raba inuu Kenyaanka siiyo, ee u haysto wiilasha addoomayda ee loo soo diray inuu ciidankiisiya u haysto, ee aan kala jeclayn berrita hadday Jubbooyinka gumaysi galaan aan kala jeclayn, yay dad qabiil ku taageerayaan. War anaa dad ugu xigo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan Axmed Madoobe uusan Kenya ku darayna Jubbaland. Maalin cad buu ka dhaqaaq, mawaaqimaa qarxaysa hadduu Ilaahay yidhahdo, insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. War dadka Soomaaliyeedo, waad hurdiin. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad hurdiin. Dadka Soomaaliyeedow, waad jiiftiin. Maanta idinkaas ku maqan, maanta reer hebel iyo cid cid baad isugu maqantihin. Maanta waxaad isugu maqantihiin hebel baa siyaasadda haysta, berri baad qaban. Ka beesha Hawiye u dhashay iyo beesha Isaaq u dhashay, haddaad is leedahay maanta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa Daarood, berri adoo Hawiyaad qabanaya madaxweyne noqonayo. Ma aha inaan aniga kugu egtoon dhaho ama Daaroodka kale ay kugu egtaan ay ku yidhaahdaan dalka Hawiya madaxweyne keh, maxaa iga gala Kenya, Itoobiya dhulkanaga haa qaadato. Waad hurdaa. Waa aqliga uu inaga dhaadhiciyo gumaysiga cusub ee ina kala jarjaray ee Axmed Madoobe dhuxulaystoo dhuxushayda dhulkayga khayraadka ahaa ee barwaaqada ahaa gubaya ee dhuxusha ka dhigay ee sokorta ka soo dhoofinay, yaa waxaa weeye lagaa dhaadhiciyo aqoonyahan lagaaga dhigaya, aqoonyahan lagaaga dhigaya. Berri baad Hawiyow madaxweyne noqo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan dhaartay, magac Ilaahay baan ku dhaartay, Hawiyow berri baad madaxweyne noqo. Raxanweynay, berri baad madaxweyne noqo oo dalkan mas'uul ka noqonaysa. This country adaa iskale. The guy madaxweynaha ah, the guy ra'iisul wasaaraha, the guy baarlamaanka haysto, berri bay tegayaan. Everybody limit buu ku joogaya barta, ama ha noqoto 4 sano ama ha noqoto 8 sano. After doorashadiisay dhammaato wuu ka tegayaa barta, wuuna ka dhaqaaqayaa. Laakiin dhulkan iyo deegaankan wiilashaadaa iska leh, gabdhahaagaa iska leh. Ilmaha hadda kuu joogo ee saqiirade dhabarkooda ilmaha ku jiro waa ilmo Soomaaliyeed wey, adiga lama socoto. Ilmaha hadda kuu joogo ee laba jirka ee saqiirka ee wiil iyo gabarba dhabarkooda ilmo Soomaaliyeedba ku jiro. Dhulkoodii weeye, deegaankoodii weeye, waa ciiddoodii iyo baddoodii weeye. Waa inay xor carruurta awowga u noqon doonto, waa inay dhulkooda xor ku helaan. Carruurta aad ayayda u noqon doontid waa inay dhulkooda xor ahaadaa. Kenya taasay ka fikiraysaa oo wiilasheeda iyo carruurta awowga u noqonaysa yay rabtaa territory kale inay conquer ugu samayso. Waad hurdaa. Maanta fiiri, waxaan arkayaa kuwa Axmedoobe is reer yihiin. Maxaa sayidka? War sayidka hadduu dhulkan ii difaaci lahaa, sayidka sokii Axmaarada la dagaalamay ma? Sayidka sokii Ingiriiska la dagaalamay ma? Ee diyaaradaha lagu rusheeyey asagoo ka dhiidhinaya in diinta laga bedelo, asagoo ka dhiidhinaya in dhulkayga la qaato, asagoo ka dhiidhinaya in magaranaysaa la gumaysto, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan soo ninkii dhulka difaacayay ma? War awowgay haddaan ahay beel ahaan, haddaan berta u dhashay anigoo nin Ogaadeene oo Maxamed Suweero reer Cabdilla haddaan ahay, awowgay awowgiisi kale yaa Gaalamadow dhulka ka xoreeyo. Wallaahi baysan Gaalamadow dib ugu soo noqonayn. Laakiin Axmed Madoobe iyo inta la halmaasho ee asaga taageerto, maanta waxa uu rabo waxaa weeye Gaalamadowdii dhulkan laga kiciyey inuu dib ugu socday. Laakiin dhici mayso. Soomaali gabdhaheeda iyo wiilasheeda iyo inteeda caqliga u saaxiibka iyo inta niyaddeeda iyo caqligeedu qabiilka ka fiyow yahay maanta waa soo jeedaan, cabsan maayaan. Hadda ka horba Kenya imgar, hadda ka horba Itoobiya anoo burbursan oo baaba'ay oo dhulka yaallo oo istiri Soomaaliya hadda macaluul baa dishay, Soomaaliya way burburtay, Soomaaliya baabaha bay noqotay, Kenya Itoobiya iska dhaadhicisay iyo ciidamo iyo dubaabo soo qaadatay, isku dayda inay Xamar baan peacekeeper u imaanaya, isku dayda Xamar baan peacekeeper u imaanaya yay Itoobiya tiri. Wixii ka dhacay waa loogaa. Geedahaan u fuulay, guryahaan u fuulay, waxaa weeye nafsadaydan u biimeeyey, dhaqaalahaygaan ku bixiyey, ilaa hoogayay ba'ayay ay tiraahda, hoogayay ba'ayay, Soomaalidu dadkay cuntaa, biniaadankay cuntaa intay inay tiraahda. Waxaan gaarsiiy Itoobiya heer ay tiraahdo Muqdisho marka la soo qaado ay wadnaha u gariiro, askariga markii la qoro ee ka Itoobiyaanka uu gariiro, uu cabsado, uu welwelo, oo ciidanka Itoobiya laga cararo, la yidhahdo qoran mayno, sababtoo sida layga baqayo Soomaaliya looga baqayo. Maanta addoomey fuufuusanka intaa leegyahay inay Axmed Madoobe, Axmed Dhuxulaysto soo kaxaysato. Carni rag hadduu ka yahay, labadan maalin iyo wiiggan waan ku celcelinaya, car Axmed Madoobe hadduu deegaankaa u dhashay ee uu muwaadin Soomaaliyeed u yahay Oo dhiig Soomaaliyeed uu ku jiro oo Jubbaland iyo Jubbooyinka Axmed Madoobe uu u dhashay. Car wakaasi maanta meesha laisku haysto waa dhulka Kulbiyow, waa dhulka Makaahiilke. Car maanta ha ka hadla wir hadduu nin rag yahay. Car haddii uu laandheera laandheera dhalay, wallaahi waan taageeraynaa. Wallaahi hadduu maanta Soomaali baan ahay soo kuma, Soomaali baan ahay soo ma yidhahdo, Soomaali baan ahay soo madaxdanada kuma dhegano. Hadduu wiil uu yahay, hadduu wiil Soomaaliyeed u yahay, hadday qadiyadda Soomaaliyeed ku dheer tahay, hadday muwaadinimada Soomaaliyeed Axmed Dhuxulaysto iyo kuwa taageera ay ku dheer tahay, car wir wir hadduu Soomaali yahay maanta ha dhaho ka daaya dhulkan, Soomaali baa iskale. Xataa yuusan odhan Kenya iga bax. Car wakaasa wir. Imaaraadba uu ka hadlay, Imaaraadba uu ka hadlay oo ay garab ordayeen dowladda federaalka. Waa tuu Xasan Sheekh garab ordayay, waa tii New Deal iyo Brussels iyo Londonba ay garab ordayeen, madaxweynayaashii federaalku ay garab ordayeen. Maanta arrimo dibadeed mehe, waa arrimaha gudaha dalka Soomaaliya. Dhulkanagii baa la dhacayaa. Car Axmed Madoobe iyo kuwa taageerow iyo kuwa maanta Jubbaland baan mas-uul ka nahay dhahayow, car maanta dhulkayga la qaadanaya wir. Gabar iyo wiil haddaad tihiin, xataa waan ka xunnahay dhaha, xataa waan ka xunnahay dhulkanaga ay Kenya qaadanayso, waan ka xunnahay. Wir wir haddaad wiil iyo gabar tiin ka hadla, sababtaa hoomey baad ku timaadeen dhulka, kama naxaysaan, ma kala jeclidin, ma kala garanaysa, xataa wax ay kala jecel yihiin mana. They don't care, they don't give a fuck. Dee waana inaan qabiil ku taageero deegaankaygi iyo dhulkaygii oo baxaya iyo ciidaydii iyo borderkaygii oo la qaadanayo. Anaa wallaahi inaan adduunyadan meel kale kala hayn. Waddan walba oon tago iyo deegaan walba oon tago, Soomaali baan ka ahay. Go back to your country baa lagu yidhahdaa. Go back to your country. The waddanka keliya aan leeyahay ee lagu yidhahdo go back to your country waa Soomaaliya weeye. Meesha keliya een leeyahay lai aqoonsan yahay ay caalamkan iyo adduunyadan ragga iyo wiilasha ku nool iyo aqoonsadeen waa Soomaaliya weeye. Go back to your country. Meesha ay Kenya ii xirxirayso ee la ii celcelinaya, lagu cabsigelinayso, dalkayga maaha. Waxa maanta laiga cabsigelinayo, cunaqabateen baan kugu saaraya le, soo dalkayga maaha? Soo waddankayga maaha? Soo waddankaygii maaha? Soo dalkaygii iyo dalkaygii iyo ciidaydii iyo dhulkaygii maaha meesha maanta lagu cabsigelinaya waddankaa kuu celinaya lileh? No way. Soomaaliya waa inay ku soo noqotaa sidai ahaan jirta. Waa in loo istaagaa. Dowladdan iyo dowladda kale imaan doontaba waxaa mas-uuliyad ay u dhaaranayaan oo kitaabka ay qaataan iyo dastuurka ay qaataan ku qor inay ciidan iyo dhulkan iyo deegaankan ay badbaadin doonaan, inay difaaci doonaan. Farmaajona maanta wuxuu u dhaartay berri Xasan Sheekh Maxamuud. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud baa dacwadan geeyey, heeg geeyey, wuuna ku mahadsan yahay sababta uunu ku qasbanaa. Wuu u dhaartay, dhaar buu u maray inuu dastuurka iyo dhul iyo berri iyo cir iyo dhul iyo bad waxay noqotaba inuu difaaci doono. Xasan Sheekh Maxamuud u dhaartay, wuuna ku qasbanaa inuu dacwada keeyo. Farmaajona wuxuu u dhaartay iyo Kheyra u dhaarteen inay dhul iyo bad iyo cir iyo berriba ay difaacayaan, dhib kasta oo ku yimaado iyo rafaad kasta ay u maraan in dhulkooda iyo deegaankooda ay difaacayaan, waana ku taageersanaa. Kuwa laakiin siyaasadda aanan garanayn ee juhalada ee kooda caada qaatayaasha u soo hormareen, ogsoonow berri markii dalka lagu dhaariyo. Waxaan la hadlay hadda beel ahaan dad, waxaan arkay qabiil ahaan isku abaabulaya, dhahayo reer hebel baa maanta madaxweyne. War berri markii dalkan reerkaaga loo dhaariyo, especially beelaha Hawiyaan la hadlay, ee la yidhahdo nin Hawiyaa madaxweyne, ninka Hawiye ee madaxweynaha noqdo uma dhaaranaya Hawiye keliya inuu ilaaliyo. Wuxuu u dhaaran doonaa dhulkan iyo baddan iyo cirkan inuu difaaco, uu gaal iyo islaam cadow kasta oo ku soo duulo inuu ka difaaco. Muwaadiniinta Soomaaliyeedna way u baahan yihiin, wuuna u baahan inay garab istaagaan. Adigana maanta inaad ka baxdid macanla'aantaad ku jirto, wallaahi waad hurdaa. Haa ab, halo, way soo wacaya, markay soo wacaan baan kor galayaa. Xaggaa ma imaadaa?
Waan idin salaamaya meel walba intaad joogtiin. Difaacidda dalkanaga iyo ciidannada iyo dhulkanaga iyo baddannada aan difaacanayno, wallaahi buusan shaksi maanta madaxweyne ii ah iyo shaksi xildhibaankii ku jiro inuusan mas-uul ka ahayn. Waxaa mas-uul ka ah muwaadin kasta oo Soomaaliyeed. Ciiddiisa iyo dhulkiisa waa inuu difaacdaa. Ciiddiisa iyo dhulkiisa muwaadin walba oo Soomaaliyeed waa inuu difaacdaa. Maanta caada qaataha saxda eh iyo muwaadinka saxda eh haddoo kale timaadaa. Markaa qoriga degta saaranaysid, markaad dhulkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada difaacaysid, waa maantoo kale wey. Maantoo kalea lagaa rabaa dhulkaaga iyo ciiddaada iyo wiilka awowga u noqon doontid inuu xor ku noolaado. Waad ogtihiin gumaysi qaabka uu leeyahay, waad ogtihiin nin jeclaysi iyo reer jeclaysina qaabka ay leedahay, waa ogtihiin. Waxaa soo marta adduunyadan ay rag Axmed Madoobe Dhuxulaysto oo kaleete intay gumaysiga kireystaan in dadkiisi liijo afka loo geliyay oo la bahdilay. Maalintii quwadku, maalinkaad xor tahay, xor baa tahay, neecaawda si macaano qurux badan bay ku marayso. Laakiin maalinkii uu gumaysi gacanta kugu dhigo, neecawda si macaano qurux badan kuma marayso. Nin la kaantaroolayo, la ilaalinayo, la karbaashayo, la dharbaaxayo, gabadhiisa lagu hor kufsanayo, hooyadii lagu hor dilayo ayaad noqonaysa. Laakiin maanta xor baa tahay, Soomaali baa tahay. Go back to country marka lagu dhaho, waddan xoro lagugu ogsoon yahay baa jira. Laakiin waddankaaga markii maanta la qaato, baddaada maanta la qaato oo weliba magaranaysaa lagu hoosaasiyo, wallaahi wabillahi tallaahi, wallaahi wabillahi tallaahi, waan ku dhaartay inaad maanta sharafta iyo ciziga maanta aad leedahay ma lahaan doontid, mana yeelan doontid, insha Allah hadduu Ilaahay rabo. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, hadda waa la kala baxayaa, bur iyo biyaa loo kala baxaya. Soomaaliya meel walba intaad joogtiin, boycott sameeya social media. Waa inaad Axmed Madoobe tiraahdaan: dhulkan adaa mas-uulka eh right now, saacadda la joogo. Asaa sheegtay inuu madaxweyne ka yahay. Dhulka iyo deegaanka la qaadanayo waxa uu ka qabo waa inaad qoraallo ku qortaan, waa inaad videoya duubtaan, waa inaad weydiisaan waxa uu ka aaminsan yahay qaaditaanka ay qaadanayso baddannada ee Kenya ku dagaalamayso, ee aqoon-yahanadii Soomaaliyeed la xirxirayo, ee la iscabsigelinaya. Axmed Madoobe waa inaan boycott ku samaynaa. Waa inaad weydiisaan oo tidhaahdaan: ma aha siyaasaddiisa waxba nagama gelin, laakiin difaacidda dhulkaaga iyo difaacidda baddaada iyo difaacidda barrigaaga iyo shirkadahan Hormuud iyo isgaarsiinta la burburinayo ee rabta inay Safaricom ay ka howlgeliso Jubbooyinkay rabto, waa inaad qoraallo qortaan, waa inaad weydiisaan, waa inaad magaranaysaa maqaallo iyo qoraallo qortaan oo tidhahdaan: Axmed Madoobe, what did you believe? Maxaad ka aaminsan tahay qaaditaanka baddannada la qaadanayo? Waad ka hadashaa marka Imaaraad iyo arrimaha dibadda dowladdannada farahaad la gashaaye, farahaad la soo gashaa oo dastuur baa ii baneeyey baad tidhaahdaaye, Axmed Dhuxulaysta weydiiya waxa uu ka qabo qaaditaanka ay qaadanaysa baddannada Kenya. Waa inaad weydiisaan, waa inaad qoraallada badisaan. Aniga keliya haygu deynin. Dalkan adaa iskale, gabadh iyo wiil iyo maamiyo, cid walboy daawanayso, dhulkan adaa iskale. Naara anigu keligay mas-uulkami, adigu mas-uul baad ka tahay. Si kastood ugu difaaci karto, hadday qori noqoto iyo hadday lacag noqoto iyo hadday qoraal noqoto iyo haddaad dalkaaga "I love my country" keliya haddaad tirahda, "I love Somalia, I love Somalia" keliya waa hiilo dalkaaga aad u hiilinaysid weeye. Naara inaad shakhsi mas-uule ama madaxweyne berri tagaya ama qof kaleeto aad ku daysid maa. Waa inaad dalkaaga af iyo adan iyo qaab kastood ku difaaci kartid waa inaad samaysa, waa inaad ismuujisaa. Taariikhda markay qoranto waa mar kale SYL, SYL iyo raggii soo halgamay iyo 77 iyo ragga halyeyada eh, waxaa weeye maalin uu dalkooda u baahnaa, maalinay dadkooda liiteen, maalinuu jawaasiista sida Axmed Dhuxulaystoo kale uu u soo horreeyey, uu u soo hormarayey, yay maalin u kaceen oo yidhaahdeen: Soomaali waa Soomaali, Soomaaliya Soomaali baa iska leh ayay yidhaahdeen. Maanta waan hurudnaa, waana la baraaweynayaa. Waa inaad weydiisaan Soomaaliya, waa inaad soo qortaan, waa inaad live-ka soo gashaan, waa inaad weydiisaan Axmed Dhuxulaysto waxa uu ka qabo, uu ka aaminsan yahay dhacitaanka ku socda baddannada, waxa uu ka aaminsan yahay dhulka laga dhacaya Gedo ee Kenya dhacaysa. Waa inaad weydiisaan. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.